Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada casharkii 19aad ee barnaamijkii tarbiyada Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, barbaarinta caruurta intabaan uga hadlaynay. Waa casharkii 19aad. Waxaan maanta ka hadli doonaa waxaa la yidhaha respectiga ama isqadarinta iyo dadkii oo isqadariyo, isqiimayo, is-ixtiraama. Qofka oo respectiga lihi waa qofka akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dadkana ixtiraama, mutawaadicahoo aan isla weyneyn, addeeco waalidkiis. Qofka laakiin aan ixtiraamka lahayn waa qofka akhlaaqda xun, dhagaha adag, waalidkiis aan maqlin, aan addeecino, warkooda aan addeecin. Marka inaan addeecno waalidkeenna, dad kalena ixtiraamna weeye. Haddaan dadka waaweyn ixtiraamna, maxaan helaynaa? Faa'iidada aan helayna maxay tahay? Nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Tirmidi, nabigu wuxuu leeyahay: "Maa akrama shaabun shaykhan lisini ilaa qayada allaahu lahu man yukrimuhu cinda sini." Qof dhalinyaro ah haddii uu ixtiraamo, qadariyo oo xurmeeyo qof weyn oo da'ah, da'diisa darteed uu ixtiraamo, asagana Ilaahay wuxuu u wakiishaa markuu weynaado dad qadariyo oo ixtiraama. Sidaa darteed qadarinta iyo ixtiraamku waa dharka oo qofka jirkiisa sida dharku u qariyo, ceebihiisa u asturo, ayay akhlaaqda yacni dhar u tahay qadarintu. Dhanka kalena qadarintu waxay qurxisaa qofka akhlaaqdiisa, waxay ka ilaalisaa wixii xun oo sharaftiisa iyo sumcaddiisa wax u dhibaya. 10 qodob ayaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxa weeye inaan marka koobaad dadkii aan salaano. Wax badanna waa soo marnay. Qadarintay ka mid tahay dadka muslimiinta markii ay kulmaan inay isi salaamaan, maxaa yeeley salaamtu waa duco. Qodobka labaad waa in aan dadka naga waaweyn haddii aan la soconno, guri haddii aan galayno, gaari haddii aan galayno, inaan ayaga marka hore u ogolaano weeye inay galaan. Marka hore inaan u ogolaano inay galaan. Xataa haddii oo gaari iyo tareen iyo meel lagu jiro oo kursi markaas aysan haysan dadkii waaweynaa, adigana aad kursi haysatid, waxaa fiican inaad u ogolaatid inay fariistaan dadka kaa waaweyn. Waxay ka mid tahay isqiimeynta iyo isqadarinta diinteennu ayna farayso. Qodobka saddexaad waa in aan kula hadalno ama ula hadalno dadka naga waaweyn, ama waalidkeenna ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeene, iyo macalimiinteenna iyo dadka noo shaqaynaya intaba, si qiimeyn iyo qadarin iyo ixtiraam uu ku jiro inaan ula hadalna wey. Qodobka afraad waa in dadka waaweyn, waalidkeenna ha ahaado iyo macalimiintii oo dhan, aanan magacooda hore kaliya aan ugu yeerin, hebelow kaliya inaana dhihin. Dadka naga waaweyn oo macalimiintii iyo waalidkii iyo hebel iyo heblaayo iyo inaana dhihin oo magacooda kaliya aana ugu yeerin, ee aan isticmaalno waxyaalaha bulshadu isticmaasho ee tusinayo qadarinta. Qodobka shanaad waa in aanan samayn wax ama shay tusinaya ixtiraam darro inaana kula dhaqmin. Wax kasta oo tusinaya ixtiraam darro iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, wax kastaoo tusinaya inaan ka fogaano weeye ee aanan kula dhaqmin. Qodobka lixaad waa in aanan ku qoslin oo aanan ku caycayaarin dadka naga waaweynaa, macalimiinteenna, dadka noo shaqeeya, Inaanan ku cayaarin, ku kajamin, aanan dhaajin, hadalkooda jilin, aanan ihaanaysan, aanan xurmo darayn wey. Qodobka toddobaad waa in aan addeecno waalidkeenna ama dadka naga waaweyn wixii wanaaga oo ay noo diraan inaan qabanno. Qodobka sideedaad, dadka naga waaweyn kuma raacayno ama kama yeelayno ama kuma adeecayno haddayna faraan wax aan diinta Islaamka ogolayn. Waxaan diinta Islaamka ogolayn oo Ilaahay raalli ka ahayn haddii ay ku yidhaahdaan samee, kuma raacaysid. Qodobka tobnaad ee sagaalaad waa in aan waalidkeenna si gooniya u sii qadarinaa, u ixtiraamnaa oo u xurmaynaa. Weliba waalidkeenna waa in aanan ku dhihin uf iyo hadallada xuxun. Ufta kaliya, ereygaas kaliya, xataa haddaad dhibsatay ish iyo yaah iyo waxa hadal dhibsanaya haddaad ku tiraahda, khatar waaye. Falaa taqul lahumaa uf, hadalkaasay soo gelaysaa. Walaa tanharhumaa. Marka hadal xun oo dhibsiya ama liidida inaana waalidkeena ku dhihin wey. Qodobka 10aad uguna dambeeya waxa weeye, haddii markii aan yaryarnahay dadka naga waaweyn aan xurmayno oo aan qadarino oo ixtiraamno, annagana markii aan waaweynaano ayaa dadkuna xurmaynayaan oo na qadarinayaan oo na ixtiraamayaan. Intaasaan casharkeena maanta ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 19 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about respect. A respectful person is a polite, well behaved, humble, and obedient. A disrespectful person is rude, disobedient, and stubborn. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Ma akrama shaabun shaykhan lisinni ila qayada Allahu lahu man yukrimuhu cinda sinni." No young man respects another person because of his age, except that Allah subhanahu wa ta'ala will appoint someone who will respect him when he is old. Respect is like clothing on your body. It beautifies your character and protects your honor. Now we will learn 10 points. Number one, we are always first to make salam. Number two, we allow our elders to enter first, and if necessary, we offer them to our seat, or we offer our seat to them. Three, we speak our elders, teachers, and those who work for us with respect. Four, we do not address our elders and teachers by their first names. Five, we do not say anything that is disrespectful. Six, we do not laugh or make fun of our elders, teachers, and those who work for us. Seven, we obey our elders in all that is lawful. Eight, we do not obey them if they command us to do what is against the teachings of Islam. Nine, we are almost respectful to our parents. We should not say even off to them Or to our parents. 10. If we respect our elders when we are young, people will respect us when we are old. This is the end of our lesson. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.